بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يضلل فلا هادي له ومن يضلل مضل له. Marti sharafka kala duwan ee ka soo qayb galay xafladan, marti sharafka kala duwan ee ka soo qayb galay xafladan, qof waliba magaca iyo mansabka uu ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Maamulka heer gobol, heer degmo, bahda waxbarashada, bahda saxaafadda, maamulayaasha iskuullada, macalimiinta, ardayda, qaybaha haweenka, dhammaantiin awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan ka mahad celinaynaa sida martidan kala duwan ee halkan ku casuumnay, sida ay noo soo ajiibeen, uga soo qayb galeen, noo tixgeliyeen codsiga, noo tixgeliyeen iyo casuumaadeennii. Waan uga mahad celinaynaa, mahadayda ka gaartaan leenahay. Midda kale, waxaan ka cudur daaranaynaa waqtigii gaabnaa oo xafladda aan dadka aan ugu yeernay waqtigeedu aad u yaraa. Xilli hore in dadka loo digay ahayd, xilligan ayadana duruufa kala duwanoo jira aawadeed ayaa kalif inay waqtigu deg deg noqdo. Tana waa ka cudur daaranaynaa. Waxaan halkan rabaa ayagana sidoo kale inaan ka xuso hay-adaha wasaaradda partnerka la ah, sida hay-adda Fembis Dan oo ayagana barnaamijkan fududeeyey, iyo hay-adda Seef oo ayadana ka soo qayb gashay, garbaha ee ku duusho wasaaradda waxbarashadana ka mid ah. Ayagana waxaan leeyahay mahadayda ka gaarto, waana mahadsantihiin. Maalinta macalinka Soomaaliyeed ayuu ku macnaha xuskan ku saabsan yahay maanta, waa xuska maalinta macalinka Soomaaliyeed. Hadda taa waxaa waaye wax hadda halkan lagu soo koobi karo ama looga hadli karo ama muhiimadda ay leedahay halkan aan kusoo koobi karno ma aha. Macalinku waa aabbaha Soomaaliyeed ama aabbaha ummadoo dhan. Sida la sheegay, macalinkuna wuxuu ka soo bilowdaa hooyada. Caruurtu markay dhashaan, hadda waxaa afka koowaad baro waa hooyada, waa macalinka koowaad. Ayadana waxaan leenahay hooyoy, mahad waa kaa gaadho. Ayadana macalimiinta na soo waxbaray oo macalimiinteennii ah, iyo kuwii dadka naga horreey wax soo baray, iyo kuwa macalimiintana wax soo baray, intaba waxaan leenahay ayagana ijirkooda aakhire Allah ugu bedelo. Waxa waaye waxna dunida loo tabcadaa, waxna aakhira loo tacbadaa. Marka macalin abaalkiisu wax la soo koobi kara ma aha. Macalinka sharaftiisu waxa waaye in macalinka la sharfo, la weyneeyo, la ixtiraamo. Macalinku hanti ma samaysto. Hantida macalinku waa ixtiraamka, inta la ixtiraamo iyo intay la eg tahay. Marka waxaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed maanta halkan hambalyaan ugu dirayaa. Hambalyo, hambalyo, mar labaad, mar saddexaad hambalyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin, ay ugu horeeyaan ama hogaaminayaan macalimiinteenna qaaliga ah. Halkaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macaamiil, ku soo dhowow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan Ingilish ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambarsireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid, macmiil.